Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kasta oo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa uguna xiisaha iyo xamaasadda badnaa ayaan diradda saari doonaa. Kulamadii la ciyaaray, yaa afka ciidda loo daray? City iyo weliba kooxda AC Milan, Man United iyo Gunners Arsenal. Kulamadii kale la ciyaaray, updatekii suuqa kala iibsiga, PSG oo calfatay xidig weyn, kuwa iyo kuwo kaloo xiisa badan ayaa barnaamijka kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay sheekooyinkii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana aan kuu soo gudbin doonaa. Laakiin waddanka Australia ayaa isagoo hogaaminaya jadwalka ku guuleysiga abaalmarinta dahabka ee bilada dahabka ee tartanka Olombikada Baris 2024-ka. Ilaa hadda saddex biladood ayuu xulka isagu qaatay ama waddankaasi, marka la eego maalintii ugu horreysay ee tartankaasi mas ee markaa Faransiisku martigelinayso ama Faransa u martigelinayo. Weliba 13 biladood oo la bixiyey, saddex Australia baa qaadatay, laba Shiinaha baa qaadatay, oo dabcan Australia dabaashu bay ahayd oo Arian iyo weliba markaasi ku guuleysigeedii bilada dahabka 400 oo mitir ee dabaasha. Sidoo kale waxaa jirtay tartamo kale oo marka laego Australia oo kale bilad kale baa jirtay iyaguna 100 mitira. Molly ayaa markaas iyo weliba Jack, gabadha la yihahdo Shayana Jack, marka iyo weliba kuwo kale oo markaa de bilado badan Shiinaha oo kale laba isagu la tegay. Marka aad baa loogu tartamay tartankaasi, xiise gaara buu isagu leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey uguna waaweynaa haddii aanu eegno, Fabio Carvalho miyuu ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool? Waa sidee ayuu ula tacaamulayaa ninkii Arne Slot ahaa? Maxaad ka og tahay updatekii ugu waaweynaa uguna dambeeyey? Dabcan ninka maruu ka hadlay waad ogeedeen oo Leipzig buu isagu ammaan kusoo qaatay. Mar dambe Liverpool iyo Leipzig oo isku kaceen, sababtoo ah ninkan ballantii Leipzig ay qaaday kamaysan soo dhalaalin. Horta wuxuu yidhi, wuxuu ila hadlay ani Arne Slot, weliba wuxuu iga dalbaday inaan deganaado, jawi degan inaan ku jiro. Waxaa iska cad, buu yidhi, inaan garanayo booska, weliba dee booska aan ka ciyaarayo numberka 10aada keliya. Waxa uu isagu wuxuu iga raba baan samayn doonaa, buu yidhi. Shaqo adag baan qaban doonaa inta awooddeeda ah. Tacliimaad buu isiinayaa, si wanaagsan buu ila tacaamulayaa, wuu idhiiragelinayaa tababarka, kalsooni buu isiinayaa. Haddaba hadallo baan markaan qaadana mustaqbalkayga, laakiin tafaasiil kale waan idiin sheegi kara ma jirto, yani wax intaa ka badan waana idin dhihi karo ma jiraan, buu leeyahy. Laba xidig oo malakiyes ayaa toddobaad iyo weliba toddobaadka 2 toddobaad ayaa markaa lagu soo kala bandhigay. Markaasi Malaki wiilkeeda Mbappe baa lasoo bandhigay, kadibna Endrick baa lasoo bandhigay. Firi, Mbappe waxaa la arkay isagoo maaliyadda inta uu soo qaato uu isagu dhunkanayo. Isaga wuxuu ka koobiyey ninkii Cristianaha baa la yidhi. Ninkanna waa uu isagu sameeyey. Markaa isaguna labadu waxay ku leeyihiin mid kasto anaga yani mid kasta wuxuu ku leeyahy aniga kan kaga daydo kubadda cagta waa Cristiano. Mid kasta Cristiano Madrid legend de waxa waye ragga Di Stefano iyo Khinte iyo rag waa soo maray. Cristiano rekoor kaloo ku saabsan ba de waa tirtiray oo taarikhdiisa waa sheeko kale. Macnaha laba ku murmaysa ma jirto Cristiano iyo taariikhdii uu ku lahaa iyo dunida kubadda cagta siduu cajiib uga ahaa, yani wax laga sheekeyn doono waa runtii. Markaanu ka hadlayno nadiga kubadda cagta ee Chelsea, wararka hadda laga qoray waxay sheegayaan dabcan Boca Junior difaaca Aaron Anselmino dee 17 milyan baa la tilmaamaya inay hadda ku dooneyso. Chelsea ayaa push garaynaysa. Boca Junior buu ka tirsan yahy. Marka Fabrizio wuxuu leeyahay Chelsea hadde waa qiimeyn doonta 19 jirkan, weliba wiilka Ingiriiska inuu isagu yimaado, tijaabada caafimaadka isagu ka gudbo, heshiis ka dhamaystiro. Laakiin ogsoonow, hadduu yimaado wuxuu u noqon doonaa Boca Junior ka amaahan bay noqonaysaa. Marka Chelsea ilmahan tirada badan la iyadu qaadanayaan.
Macnaha ma dagaalka saddexaad adduunyada ba ugu diyaar garoobeysaan? Macnaha say wax u wadaan idinku, wax aan la garanayn iyo Boca Junior iyo balaayaad wax ka soo urursanaysaan. Ummadda hadday dagaalamaysaa, idinku laba de muxuu ahaa dagaalka saddexaad ee adduunyada? Ma waxaad moodaan macnaha 3000 markii la gaaro 2099-ka in la galayo? Hadda baasha haddayba bilaabataba, waa ujeedaa adduunka meel kasta waa ka qiiqaya, balaaya meel kasta bug kale. Marka wixiina idinku inta maaragtay aad heli kartaan isku adkaya. Marka Chelsea wiilkaas baa leeyahay, iyadu waxay rabtaa inay wacdarayso. Marka waan arki doonaa, isku day un baa jira, wax badan baa markaa laga wada hadlaya, laakiin Chelsea xidigaa mustaqbalka leh bay push garaynaysaa gabagabayntiisu iyo ku qancinta. Wax weyn waa wax weynba in lagu qanciyaba ma sahlana, maba sahlanaba adiga inaad ku qanci sidaa wax sahlan ahayn. Marka iyaduna waan arki doonaa. Warnaadi la yidhaahdo Bavaria waa laga yaabany. Bavaria kuwan Bavariyada waa soo noqotay. Waxaa lagu leeyahay, fiiri, 2008-dii waxay qabteen koox, 2018-kii 22 bay kaga adkaadeen. Yacni laba iyo labay dhashtay mucaaradkii, iyagana 20 baa laga dheliyay. 2019-kii 23-0 bay ku adkaadeen. 2023-kii haddana waxay ku adkaadeen 27-0. 2024 14-1 bay ku adkaadeen. Marka kuwan waxaa leeyahay waxa ay soo wadaan iyo webigaba yaa weyn. Haa, yacni waxa ay soo wadaan wax yar ma aha. Saan haddii sheekada ay ku socoto, dee wax badan baa dhici kara. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysas bay leedahay. Marka la eego wararkii ugu waaweynaa, naadiga kubadda cagta Aston Villa weli waxay push garaynaysaa qaadashada laba xidig oo ka tirsan Barcelona. Midna waa ka tirsan, midna amaah buu ahaa, laakiin amahdiisu Atletico buu ka tirsanaanaya, ninkii ahaa Joao Unai Emery waa daneynaya, laakiin ilaa hadda Atletico heshiisa ma jiro. Sidoo kale Barcelona waxay intay u tagaan bay Raphinha rabaa inay kasoo qaataan. Raphinha Premier League waa anfaca, meeshaas orod iyo jiidjiid iyo qababac iyo waa ka soconay, laakiin Spain xirfadaa lagaa rabaa, gembisaa lagaa rabaa. Waa aragtay cunug yaroo iska Iniesta iyo Xavi oo orod iyo xoog iyo feeri iyo may ahayn iyo Busquets, haddana kubadda dee kubaddooda bay tiila soo ma. Modric feeri kan ugu maad leedahay adiga maaragtay ugu murqo waaweyno, waa xiit xiit, waa ka kubad kama qaadi karta. Meesha halkaa baa looga soconaya. Arsenal xillireedka 2024-25 aan ku sheegaya. Marka Raya lineup, Ramsdale bay haystaan. Calafiori baa dambeedka bidixda ciyaari doona sanadka soo aadan xilciyaareedka. Ha Zinchenko bench waaye. Gabriel waa lineup, Kiwiorna waa isaguna kaydley. Timber iyo Saliba waa la isku bedelaa. Tomiyasu iyo weliba White waa la isku bedelaa. Declan Rice Partey baa lagu bedelaa. Fabian Ruiz baa lasoo wadaa, laga soo wadaa PSG. Vieira lagu bedelaa. Havertz Jesusa bedel u ah. Saka Nwaneri mid la yihahdo baa u joogo iyo Jorginho iyo Odegaard. Marka saas baa la isugu talagalay. Marka idinka idin taallaa, dadkan waa isku tashteen. Ha idinku dadkan faraha ka qaadayso ma weyn, wakaa balaayada iyagu isku tootoosita. Marka Arsenal marka wiilkaas bay daranaysaa. Daily Express baa warkaasi qoreysa. Suuqa kala iibsiga update-ku aad baa markaasi horta waxa ugu weyn ee laga hadlayo ah wararkii ugu waaweynaa, isla markaana ugu xiisaha badnaa, aadkana saacadihii ugu dambeeyey looga hadlayay, waxay ahayd sheekada ku saabsan weliba booq fara badan dhalisay marka la eego. Waa wiilka aadka markaa looga hadlay ee João Neves. João Neves waa mid ka mid ah ragga cajiibka ah ee kooxda kubadda cagta markaasi aada looga hadlay kooxda kubadda cagta markaa PSG. João Neves PSG buu isagu aadayaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in sheekadu iska soo gabagabowday markaas. João Neves marka PSG 70 milyan buu ku tegayaa, one player ba included ah. PSG waxay rabtaa Renato Sanches. Heshiiska la gaara bay yihahdeen, anagu PSG Renato iyo kuwa lamid haddaad qaadanaysa maba diidani.
Barcelona weli waxay push garaynaysaa Nico Williams. Fabrizio wuxuu leeyahay weli final decision ma qaadeen canugu. Barcelona waxay sugaysaa final decisionkiisa. PSG, Premier League kuwa jooga final lagu wada jiraa. Ha, Chelsea waa ku jirta oo waa la ogyahay, qoom dhan baa hadda dee push garaynaya. Marka waan arki doonaa. Markana kulamada la ciyaaray ee markaasi loogu diyaar garoobaya xilciyaareedka maxaalay toole maxaa ka dhacay?
Kulamada la ciyaaro waxaa ka mid ah kulanka Arsenal iyo Manchester United ay wada ciyaareen. Labada kooxood ayaa sidoo kaleba ciyaaray bay kulan wacdaro weyn ay soo bandhigeen, waxaana sidoo kale kulanka daqiiqadii ugu horreeyay, daqiiqadii 10aadba, goolka koowaad ku hormartay kooxda Manchester United. Xidiga Rasmus Hojlund ayaa u bilaabay goolka koowaad, waxaa kasoo barbareeyay daqiiqadii 26aad xidiga Jesus, waxaana sidoo kale qeybta koowaad lagu kala nastay 1-1. Intaas wixii ka dambeeyey waxay noqotayba in sidoo kale kulankaba ay noqotaba dadaal weyn laiskugu sii sameeyo, taasoo ay ka dhignaatayba in daqiiqadii 81aadba Gabriel Martinelli ciyaarta uu ka dhigay 2-1ba. Intaas wixii ka dambeeyey ciyaarta waxay noqotay full timekeedii inay ku dhammaatayba 2-1, laakiin ay noqotay in rigoorooyin lasii dhigo, sidaasina Manchester United 4-3 ay ku adkaato, taasina ay ka dhigantay United guul wanaagsan ay gaadhay. Kulamada kale la ciyaaray waxaa ka mid ah kooxda West Ham United iyo Wolves oo ciyaaray. Wolves ayaa 3-1 kaga adkaatay West Ham United. Sidoo kale Manchester City iyo AC Milan wada ciyaarayna, AC Milan ayaa 3-2 kaga adkaatay Manchester City. Kulamo kale dhowr ayaa la ciyaaray, waxaa ka mid ahaa kulamo ay ka mid yihiinba kooxaha ciyaarayay Brentford iyo Taylors, oo kulankaasina ay ahaayeenba kulamo kale ee saaxiibtinimada ay ka mid ahaayeen, iyaguna ay wada ciyaareenba. Kulamada kale waxaa ka mid ahaa kooxda Columbus Crew 4-1 kaga adkaatay kooxda Aston Villa, halka kooxa kaloo maanta ciyaari doona ay ka mid ah Tokyo Verdy iyo Brighton ayaa iyaguna ciyaari doona. Sidoo kale kooxda Durin iyo Bayer ayaa ciyaari doona maanta, halka Napoli iyo Connecton ay ciyaari doonaan kulamadooda caawa saaxiibtinimada.